Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Barnaamijkaygan galabta, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo si toos ah, maadaama aan qol ku wada jiro oo adduunyadu ay heerkaas gaartay. Ilaahay mahadiis, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aniga oo ah ka mid ah dadka uu xakumo ee uu madaxweynaha u yahay, Allah xifdiye. Lama hadlayo seedigay, lama hadlayo saaxiibkay, lama hadlayo ina adeerkay, laakiin waxaan la hadlayaa madaxweynahayga sharafka leh, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne, waxaad noo tahay madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynay waxa aad og tahay oo aysan fiicnayn, sharafna ahayn in aan sheeg sheegano iyo sidii aad ku timid iyo sidii raggii kuu heliyey iyo waxaasoo dhan ma raba inaan maro. Sharaf iyo wanaagna aniga ilama aha. Waa kuu neekinay iyo waa kuu istaagnay iyo xoolaan ku gelinay iyo waa ku keenay, waxaas waa xilli kale. Madaxweyne, waxaan kaala hadlayaa waxa aad inoo tahay oo ah madaxweyne, sharci dhowre, mas-uulka noogu sarreeya ee aynu aaminay. Maxaan kugu aaminay? Waxaan kugu aaminay dal, dad, diin, dhaqan. Intaasaan kugu aaminay inaad noo ilaaliso ood ilaaliyo u noqoto. Fulin kumaynaan diran, sharci dejin kumaynaan diran, shuqulkaagana maaha. Waardiye iyo ilaalin meeleed kumaynaan diran, shuqulle kuma lihid oo askar ilaalisay leedahay. Xuduudo inaad noo aado ood soo xorayso oo aad qori qaadato ko, laakiin inaad sharciga noo dhowrta keliya, xataa inaad ciidan dirto iyo ma lihid adugu. Waxaad leedahay keliya in aad sharciga noo dhowrto, waa intaas adugu. Uusan baarlamaanku jebin, uusan golaha wasiiradu jebin, uusan ra-iisul wasaaruhu jebin. Halkaas intaas adigu noo ilaalinaysaa, dhaqanka iyo diinta iyo sharciga dalku leeyahay noo ilaalinaysaa. Madaxweyne, cadaaladdu maanta waxaa gacantaada ku jira wax walba. Waxaa ku jira baarlamaankiibaa gacantaada ku jira, fulintiibaa gacantaada ku jirta oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo golihii baarlamaanka iyo haddii lay ku ree dhaqan dhowrihii iyo wasiirkii diinta iyo wixii baaba isku ah. Lagama been sheego, adna ma been sheegi kartid. Annaguna dadkii ku daawanayey ee ku eeganayey ee aad madaxweynaha u ahayd ee wanaaggaaga inaad ku hogaamiso jeclaabaan, marka waxaynu kaa filnahayba waa wanaag. Intaasoo kaleod noo geysta qaladina way noo soo baxaysaa. Maadaama aynu cadaalad nahay, aan cadaalad rabno, maadaama aan tahay halkii aan ku xafidanay diintii, sharafkii, cadaaladii, ilaalintii sharciga iyo wax oo dhan, maadaama aad tahay maanta dhowr kelmadood baan ku leeyahay, waana iga wanaagoo xuman kuma quuro, sharaf waxaan ahayn kuma hayo. Waxaad qabatay waa ognahay oo wanaaggaa nin dafaranami. Ra-iisul wasaarihii aad keentay baa ugu horreeyey ee aad tiri mid iga wanaagsan baan keenaya, waadna ka dhabaysay, runtaa bayna ahayd. Isqabadkiinuna nama qoseeyo. Dhacday, waad isqabateen, kursi jacayl baad isku qabateen, waa rag iyo maaragtay waxay isku qaban jireenoo waa wax la yaqaano, rag lagu yaqaano oo kaasaa isku dira, cadka rag isku dira baa isku kiin diray iyo kursigaasoo wax dhibaataa ma laha. Waxaa su-aal iga ah oo aynu la yaabanahay, madaxweyne, haddii aynu shacabkii nahay, wax aynan qaadan karin oo aan noo qaadimin ayaa na hor yaalla oo aad la timi oo aynan kugu aqoon oo aan fariir haddii qof laga filanayay aad tahay lama aynaan yaabneenoo way iska aamusi lahayn, laakiin kugumaynaan baran. Ee su-aashayda waxay tahay, war ma go-ii kugu dadnaa baa kaa duulay oo dabaylu kaa qaaday? Waa maxay, madaxweyne, qaawinidani?
Ma ninkii aad maarata isqabateen oo kursiga isku qabateene doorasho soo soctaa isku qabateen baa go' ku hayo go'an kaa jiitay? Waa sidee, madaxweyne? Su'aalo waxaa qaawanaan ka daran oo aan madaxweyne lamid ahayn. Anigu hadda seedigay la hadli maayo. Madaxweyne, madaxweyne ayoto, madaxweyne niman kuula hadlaya, inaad madaxweynehayga tahay baan kuula hadlaya. Waxaa la yidhi meeshii roob laga sugayey baa dhagaxyo ka soo daateen. Yaab iyo amakaag bay noqonaysaa roob dhagaxya da'aya. Xagga iyaga lagama yaqaano, lakiin adduunyada kale waa laga yaqaana. Waxaa isweydiin leh, golahan aad soo ceshatay ee wasiirada ee aad ku soo dartay wasiiradda mashxaradda iyo niikada ilili, ma reer Abshir Haabaan ama Maxamed Abshir Haabaan gurigiisii ayay xoog ku haysan kartaa, mise gurigaadan qarsanayn inuu Maxamed Abshir leeyahay? Hayga dhaadhicinin wasiir baa jira cadaaladeed iyo maxkamad cadaaladeed iyo baarlamaan iyo haddii Ilaahay ku reeyahay ra-iisul wasaare iyo waxaas. Madaxweyne, wax dadka maraya ee maankiisa ka dhaadhacaya ee ay ka aqbalayaan ma aha. Adaanana tusay oo yidhi wataa wataa wata, mid walba adaana tusay. Qoraalada warqadaha ku qoran, madaxweyne, adaana tusay. Baarlamaankii ninkii dabacaddeeyaha aada mooday tiitiinka ku dhex jira ee mursalaha iyo muudday aad inta u geysay aad tiri haddii la ku reeyin ra-iisul wasaarihii waxaad ku ridaan mooshin aan la keenin, mooshin aan la keenin iyo barnaamij markaa loo fadhiyo barnaamijkan kusoo dhex daray tuura ee aada ogeyd sharcigii shalay aad gacantaada ku saxiixday ee baarlamaankii inta baarlamaanku meel mariyeen oo gacantaada ku saxiixday oo baarlamaankii lagu celiyey oo faafinta la geliyey rasmiga ah. Dabeetana halkaas markuu maraya aad tiri qolku xeroodan idhi, asay 301 ii keeneen, haddana qolkan ku xerooda, haddana 101 ii keeneen, san baarlamaankii haddana tegay isla isagii. Markaasaa la haddana kana saxiixa kiina tuura. Naga dhaadhicin maysid waa baarlamaan ee wuxuba adaa isku baarlamaan ah, adigaa isku madaxweyne ah, adigaa isku ra-iisul wasaare ah, adigaa isku wasiir ah, adigaa isku xasaanad ah, adigaa isku maxkamad ah. Madaxweyne, dhaqankani miyuusan ahayn dhaqan aan dhaqan gobeed ahayn? Dhaqankani miyuusan ahayn dhaqan aan dhaqan gobeed ahayn? Ilma Maxamed Abshir waxay kamid yihiin kuwa adugu xakunto. Wasiiradda niikada iyo mashxaraddu wallaahi baysan guri reer Abshir Haabaan haysan karin, xoogna ku haysan karin, iyo Cawad dawac dawaco iyo muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa dili iyo wax iyo kabsas iyo wax kasii liita, wallaahi baysan haysan karin, madaxweyne. Ee aday kaa socotaa ee madaxweyne, maxaa waa maxay waxani? Ma dhaqan ba? War inaad dhaqanka xeerisa waa la rabaa, war inaad diinta ilaaliso waa la rabaa, war inaad cadaaladda ilaaliso waa la rabaa, war inaad sharafkaaga ilaaliso waa la rabaa, war dadka inaad u cadaalad fasho waa la rabaa. Madaxweyne, waa sidee? Madaxweyne, sidee bay tanu ku noqon kartaa? Seebay xeega xeega ku noqon kartaa? Xataa ma aadan oran wasiiradda nikada iyo mashxaraddu qofna ma boobi karto, qabiil ahaan kuma boobi karto. Been ma sheegayno. Qabyaalad xataa haddii Soomaalida la yidhaahdo, qabyaalad wax kuma boobi karto Khadiijo Maxamed Diiriye. Muxuu ahaa isheg, xasaanad kuma boobi karto, xoog kuma boobi karto, xiniyo kuma boobi karto. War adaa u haye eh, waa adiga madaxweyne waxay wax ka socdaanuye. Ilan maxkamadina ma jirto. Maxkamadihii waxay soo saxiixeen bay gacanta ku haysaa, waa maxkamadihii berigii ninkii joogay. Marka waxaan rabaa madaxweyne in caqligu shaqeeyo oo damiirku shaqeeyo oo dadnimadu shaqayso oo diintu shaqayso oo xilka aad haysa cadaalad ku shaqeeyo. Waa waxa loo baahan yahay wey. Waa waxa aan kaaga fadhino. Waxba nagama duwanin, annagaa ku aamino Soomaaliya, dalka annagaa leh, shacabkii baynu nahay. Ilma Abshir Habaan waa naga mid, waa shacab. War waxooda maxaa lagu haystaa?
War madaxweyne, maxaa waxooda lagu haystaa? Ma ilili aaboobi karta dadka oo dadka ugu daciifsan oo dadka ugu tabar yar oo dadka ugu caqli yar oo dadka ugu ilili badan oo dadka ugu niika? Meesha ma niika wax lagu haystaa iyo mashxarad miyaa lagu haysan karaa dadka xoolihiisa? Maya, wallaahi inaysan ililina wax qaban, niikana wax qaban, mashxaraduna wax qaban. Waa awoodda anagu aan adiga kugu aaminay bay ku haysataa oo aad ku korinaysaa xumaha. Waa maxay waxaan? Waa maxay colaadda intan la eg? Madaxweyne, kaaga darana doorasho rabtaa, inaad doorasho soo gasha rabtaa. Sead madaxweyne doorasho kusoo galaysaa iyadoo cadaaladaadu taas tahay? Seen kuga aaminaynaa? War madaxweyne, dhaqanka dhowr oo diinta dhowr oo cadaaladda dhowr oo sharafkaaga dhowr oo ilaahaaga ka cabso oo waxyaabaha qaarkood ka xisho. Waxyaabaha qaarkood dharka unbay kaa dhigayaane. Dagaalka cidiyeysiga ah ee masiixun oo dagaalka ah ee anyaanyufnimada ah, madaxweyne, jooji, jooji madaxweyne. Waxaani ma aha wax gobi samaysa maaha. Gobi kuma dhacdo, wallaahi baysan gobi samaynayn. War madaxweynaa tahay, ciyaala suuq ma ihid. Ummad dhan oo islaamaad hogaamisaa oo weliba odaygii kaa dhigtay, odaysaa u dhaqmaya, haddana inuu soo naqda raba weliba oo dadkii inuu wax usoo doonta raba. Waa absolutely isma qaadan karta madaxweyne, wax is qaadan kara ma. Reer Abshirhaaban waa rayad, Maxamed Abshirhaaban carruurtiisu waa rayad, annagay naga mid yihiin, shacabkii baynu ka mid nahay. Ma rabna qoloqolayn, ma rabna qaybin, ma rabna cadaalad xumo. Haddii wax qaldamayaan shacabkan ka sugaynaa, laakiin adiga lagaaba sugi maynba. Haddaan anagu qaldanno, celcelinta teenna adaa laga sugayaa, waayo adigiiba aabbihii meesha ka aabba ah, adigiibaba qaladkii inooga horeeye. Wasiiradda mashxaradda ilili iyo mahadwaaqwaaq dawacaas baa dadkii dhacayo markaasa daawanaysaa. War waa sidee dee waxaas? War waxaas dhaqanna maaha, diinna maaha, cadaaladna maaha, mas-uuliyadna maaha. Madaxweyne, saa dartaana kusoo noqoto. Waa waxaan la yaab, adigiibaa jirid laantaad ku fadhiday baad ayaad salka ka goynaysaa. Intaas markaa intaa u daayo madaxweyne, sidoo kaleto waxaan kaa rabaa, annagu waxaan nahay dad muslima, dadkaad hogaamisaa waa dad muslima. Waad og tahay waxa adduunyada ka dhacaya, in rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam la caayayo oo rag adiga mas-uuliyadda aada hayso kala ahi in ay caayayaan, waad ogtahay ood arkaysaa, ma indhaliin. Kii wax dhihi lahaa baa tahay wax ka dhihi lahaa. War fulaynimada intan la egi maxay tahay ee aad diinteenna ku ilowday? War ma rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa cay mudan? Bahalkan doofaarka ee doofaarka cunee, doofaarka waa ka liitaahe. Doofaarku dhadig iyo lab buu iskugu tagaaye. Waxaan dhediga, waxaan labkan labka u tegaya ama dhedigan dhediga u tegaya. War waxaan rasuulkeenna caayaya maad meesha kaaga habboon ugu yaraan anigu weerar kuma dhihine, war maad u jawaabtid oo aad tiraahid ugu yaraan aad tirahdo waynu cambaaraynaynaa rasuulkeennii uu caay ummadda islaamka u caayay. Ma intaana tiraahid, ma intaa kale, waayo shacabka waad aragtaa Soomaaliyeed way kacdoonsan yihiin, way taagan yihiin, waa wada kacsannahay. War waadna wada arkaysaaye, maxaad daadire ina su-aal hayo? Waa aan dhameeyo haddii aan la yidhahdo. Sideebay ku dhacdaa inaad dusha naga daawato? Haddiise aad baqayso oo aad fulay tahay, xitaa maad midkaas war Ardukhan waa libaax, isaga taageer. Xataa walba waxaad tirahdaa madaxweynaha Turkiga waxaan ku taageersannahay haddii lay ku anigu waxaan kaa sugaynay oo muslim baynu nahay, waa kacnay, dad islaam ahaan nahay. Rasuulkeennii baa la caayey, bakti baa caayey, doofaarka kuwa ka liitaa caayey, shacabkeenna wadarkiisa oo mudaharaadayaan, adiguna madaxeennii baa tahay. War maad kaalintaada qaadatidoo aad tiraahid waan cambaaraynaya, ama aad ku taageertid Ardukhan oo tirahdid Ardukhan waxa uu yiri, adiga Ardukhan xataa inaad inta tagto Aad war saxaafadeed soo wada saartaan, aad uga hadlaysaan wax laga seexan karo iyo wax loo la dhegaysan karo iyo wax loo dul qaadan karo iyo waxaad nagu mateli karto midnaba maaha. Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dadka islaamka inaan kamid ma waxaa tahay sida kuwii Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Siisi iyo noocyadoodii gaala raaca ahaa? Ma fulaybaa too waxaad ka baqanaysaa difaaca diinta iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam? Fulaynama hogaamin karo, cadaalad la-aan nama hogaamin, nin aan cadaalad lahayn nama hogaamin karo, maxishooda nama hogaamin karo. Madaxweyne, ku oran maayo dhac oo naga tag ku oran maayo, laakiin hal wax samay. War adigu laanta aad saarantahay salka ha ka goynin, sharaftaada salka ha ka goynin, adigu ha isbahdilin adigoona cidna bahdilin. Ta labaad, dhinaca dhaqanka, dhaqan markaan usoo noqo dhinaca dhaqanka, annaga waxaan rabnaa qof dhaqanka ilaaliya, waayo dhaqan aan leenahay. Waxaan rabnaa dad qof diinta ilaaliya, waayo dad islaam ahaana. Waxaan rabnaa qof dalkeena ilaaliya, waayo dad dal lahaana. Saddexda aan kuu soo qaato. Kow, war seediyadaa baad xirxiraysaa oo dhaqan ma lihid, oo wiilkaas Ismaaciilo wax allaala wuxuu maanta ku xirayaa lama yaqaano. Adiga Khayraa diriray, waxaa iskaga kaa darsamay xididkaa iyo haddii lay ku rohe iyo kursiga aad isku haysateen adiga iyo Khayre, Khayre iyo xididkaa iskaga kaa darsamay, kursiga iyo xididkaa iskaga kaa darsamay. Diqanka ugu hooseeya ee uu dadgaaro ee uu dadtago gebigeedaba dhinaca xididka ugu xun. Qofku hadduu xididka ku saqajaamo waa qof aan geyaan ahayn, qof aan geyaan ahayn oo waxba ma geyo. Wax alla kursi baanu geyin, gabar baanu geyin, ummad inuu hor fadhiistuusan geyin, inuu faanuusan geyin, wax allaala wuxuu geya ma laha. War xididku waa waxa ugu weyn ee la ilaaliyo. Waa dhinacii dhaqanka. Dhinacii dalka, Kenya maalin walba nagu soo xadgudbaysaa, shib afkaad qabsatay, juuq ka horan maysa. Ciidankeennii oo la kaxeeyey, meeshii bay tageen, dhiirigelin ma laha. Kenya waxay naga oran maysad, afkaad haysataa. Maxaad madaxweyne noogu tahay? Aawada aaway aaw maad naga dhicisa cadowga, maad ka hadashid ugu yaraan. War hal baabuur oo Cabdibilaa ha aaday, xaararkii ay dareeriyeenna waa la ogaa, faylahay qooyeen. Madaxweyne, waa sidee dhinacii diinta? Waan kuu sheegayo, waxaan ku idhi war wax ka dheh eygan eygu dhalay, habarta qawaarta qaba, reer aakhiraadka qaba, ee doofaarada fuula, ee doofaarka ah, ee Faransiiska haysta, ee ay kelmad islaamnimo dadkiibaynu nahay, shacabkeena, madaxweynaheena yidhi aan niraahdo kaashanay noo dheh. Waa hogaankeenii baa tahay. Shib afkii baad qabsatay, sida carabtii la qabay ee nagaha ahayd baad afka haysataa. Ma nama geyno, kaama geyno, islaamka kama geyno, Ilaahay agtiisa kama geyno, rasuulkeenna agtiisa kama geyno. Inaad aamusnaataa madaxweynaha taa dhawaaq. Intaasna waa intaa. Laba, adaa og Sara, adaa qalbigayga og, adigaa qalbigayga og, Sahra Cabdi adeer, adaa qalbigayga og, adaa quluub daalac ah. Anigu inta aan leeyahay baan leeyahay, adiguna adaa sidaad aragtay tabarta ba'day, adaa noo quluub daalaca, adaa qalbigayga ku jira. Halkaasaan usii daynaya, ayaana sii badinay. Marka madaxweyne, waxaan doonayaa waa iska marrastiaan la hadlaya. Madaxweyne, iska rallaaw intaa yar. Waxaan rabaa marka intaa markaan uga gudbo, waa jiraan, waa ogahay Sara, dad badan oo ka baqaya oo isleh waa qabiilista yaan lagu dhihin, oo cabsi cabsi qaba. Waan ogsoonahay, waan ogahay inay jiraan dad badan oo aan fikir lahayn, oo wadnuhu go-an yahay, oo Khayre ku reer ah, oo markii aad hadasho ama lagu yidhahdaa marka hore tana qabyaalad bay ku taageeraysay, maantana qabyaalad bay ku waa ogahay. Laakiin anigu waxaan haystaa reason. Aniga madaxweynahayga waxaan aan ku haystaa, haddaan been sheegayo fashilu beenaalaan ah, laakiin hadday intani jirto, war madaxweynaha anigu awr uma ihi, cabsina ma qabo, inaba Allaha ka dhigay oo isma lihi amaa lagu yidhaahdaa. Talabaad, anigu waxaan rabaa dadka Murursade ee Khayro caayayow, haddaad ceeba u haysiinna sidan aan u sheegayo kale u sheega, haddii kalena qof ha ku noqonin, qof aan dembi kaa gelin.
Ha iskaga dhigin qof inaad ku noqoto, ha isku day. Waa qabiilayaa lagu dhihin, waa qof fiican ha lagu yidhaahdo, waa qabiil ha lagu yidhaahdo. Inaad qof ku maagto sax maaha. Iskaa u noqo adigu qof, adoon qofna isku tiirin. Intaasaan anigu leeyahay. Intaan uga gudbo. Madaxweyne, waxaan ku weydiisanaynaa waa cadaalad oo waa u baahana, waa u baahana soo daa. Waxaan u baahana dhaqan baan u baahana, waxaan u baahannahay qof diin lahaan u baahana. Bal inta aad naga tegayso keliya intaan noo hay naga mid baa tahay oo Soomaaliya tahay. Madaxweyne, go-an kaa duulay anigu waan garan lahaa. War go-ama ninkiyaa kaa qaata? War ninnimadama ninkiyaa kaa qaata? War waxqabadka, war sharafka, war waxaanay xaggay ku qarsoonaayeen? Waxaana hoog iyo ba'a xaggay madaxweyne ku qarsoonaayeen? Soo anagii hagaagsanayn. Khadiijo Maxamed Deriif cidna waxba kama haysato. Ilaahay ma la hortegaysaa Saaraay? Ilaaha qaadirka ma la hortegaysaa in aad inkirto xuquuqadad leeyahay, hantidad leeyahay oo la haysto? Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala ma la hortegaysaa adigoon munaafaqadayn, adigoon eexan? Ilaahay waa ku su'aalayaa. 50,000 oo sannadood ayaa la taagnaan doonaa. Ogow, 50,000 oo sannadood ayay maalin tahay. Hadda waa maalin keliya oo adduunyada maalinta aakhiro waxay u dhigan tahay 50,000 oo sannadood. Hadda waad soo taagaysaa maanta Facebook wax ku qoro, wax ku qor, kaa saari mayso. Ogow, waxbaan iska dhicinayay iyo waan maaragtay iga waxbaa iga ahaa iyo qananaxdaas iyo maaragtay ishaga dilay ku royaayey, waxbaa kacsanay iyo wallaahi baysan iyo bilaahi kaa saari mayso berito. Marka anigu waxaan dhihi lahaa keliya saddex wax: madaxweyne noo xifdi oo noo ilaali, oo ma aadan ilaalinana soo celi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, oo wax ka bedel cadaaladda dadka hantidooda. Waa qodobka koowaad, oo xasaanadaada iyo awooddaada lagu haysto, oo wasiiradda mashxaradda iyo niikadu ay haysatay elele, oo haddii lay kuu roon yahay dhaqanka xeeri oo xididka aad xerxeraysid waa dhaqan maaha ee waa dhinaca dhaqan. Qofkan waaya saar, muxuu ahaa qofka la yihahdaa African yare, aad baan ku salaamay. Waxaan rabaa sidoo inaad madaxweyne dhaqanka xeeriso oo aad diinta xeeriso, dhawaaqdo oo aad diinta u heliso oo aad dhaqanka xeeriso, soo dayso ragga xirxiran ee aad Khayre ka dhex aragtay, in aad cadaaladda ilaaliso oo guryaha reer Abshirhaabaan, Maxamed Abshirhaabaan wixiisa aad usoo celiso, ood qofkan waalan ee boobka wata iyo weerarkan haddii Ilaahay kuu rooyay Cawad, war waxaa dadka uga qaad, war dadka gobtaa waxooda uga qaad. Waxaan gunta gob maahan qof wax boobayo tuugihiya. War guntan uga qaad haddii Ilaahay kuu rooyay, ama adigaaba hayste eh madaxweyne usoo celi dadkan waxooda. Wallaahan Khadiijo Diiriye iyo Cawad aysan awood xoolo ma jeerteenna ku haysan karin, xoolo Maxamed Abshirna ku haysan karin, xoolo qofna ku haysan karin. Diinin war rabbul ciisa, haddii qabiil noqoto iyo hadday qof noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday gar noqoto, wallahi inaysan haysan karin. Iyo bilaahi tallahi, madaxweyne waa adige, Ilaahay waa xasaanadaade. Bilaahi bilaahi caleyk, dadka waxooda usoo celi. Madaxweyne u istaag. Waa taa inta aan ku leeyahay. Laba, war qof baa tahay, waad dhimanaynaa, nafta hal maray baxaysaaye, diinta weyney oo nebigeena ninka caayaya wax dheh oo cabsan mayso, Arduqaana ku garab taagana garab istaag oo ka jawaab. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi aan ku faano ugu yaraan adduunyada ha nala mid dhigin. Muxuu ahaa munaafiqiintan doqomaha ah ee Carbeed ee Ilaahay iyo ka goostay iyo rasuul iyo muslim ka goostay ee u adeegsan gaalada iyo Yuhuudda u adeegsan oo kale ha naga soo qaadin. Madaxweynaha tira dhawaaq. Saddex, ka warwareeg, ka warwareegsa weligaa iyo Allaha dhaqan xumida. Qofaan dhaqan lahayn, qofaan diin lahayn, qofaan cadaalad lahayn, Saddexdaas Soomaali ma xukumi karaan. Saddexdan kaaga baahana, saddexdiina waad ku fashilanta, madaxweyne. Maanta markay sidaa tahay, haysashada guriga reer Abshir Haabaan oo cadaalad xumo ah, ka hadlays la-aanta diinteenna iyo nebigeenna lacayadu shib tahay oo aan midna qabataynaya annagoo islaam ah oo ummad islaam aad hogaamiso. Xasan Sheekhaan ku nacay Ilaahay qeyrkiisa loo foorarsado, shibtuna ayadaa lamid tahay, iyo kiiri nebiga waa qoraafaadiiste, iyo adigoo aamusayo waxba isuma kay dhaantaan haddad aamusto, iyo kii yiri nebigu waa qoraafaadiiste ila Cabdishakuur sidiisii oo kaleeto, sac magaalo iyo faladegankii siyaasadda iyo ku oran mayee. In badanaa ku waneed qarsoonayde, waxbaan kuwa hambaynayaaye. Madaxweyne, caadi iska dhig, kusoo noqo caadi. Saddex, xididka soo daa, Khayre iyo xididkaa kala saar oo dhaqanka ilaali. Intaas horta kusoo koobay, intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa, xalayto waxaad maqasheen gabar Soomaaliyeed oo keli lagala baxay oo ooyeyso, caruur ah oo lagu sito, haddii Ilaahay ku ron yahay, bajaaj beexaani. Waad maqasheen ama waad aragteen ama waad aragteen. Hadda waatan isbitaalka taala. Odaygii hariiryaha lahaa, eyleygii sagaara dilka ahaa, tuugsadihii saqajaanka ahaa, ciyaalo suuqii baaba'a ahaa, Mursal Saqajaan oo maalin dhawood ku eedaynayay lahaa sharci baa naloo keenay, sharciga maaratay sheeg khaniisyada, sharciga ee anigu aan la waryaahe. Faataabaqda intaad iska joojiso, gabar baa sharci makhnuud iyo sharci khaniis iyo sharci hebel keentay iyo futaa ku qorayd iyo waxa intaad waar iska dayso, intaad iska dayso, waxaad yeeshaa orodoo sharci soo saara, sharciga lagu ilaalinayo caruurta keliyaha lagala baxayo, dumarka la kufsanayo, wiilasha la fuulayo, dhaqanadan cusub sharci naga dhiciya oo caruurtan la kufsanayo weligeen aynaan lahayn. War wax u soo saara oo muxuu ahaa, xukuumad lagama rabo. Xukuumad sharciga laba meelood baa laga curiyaa: marna xukuumaddaa soo curisaa, marna baarlamaanka curiye. Xukuumadda ha ku eedeynine, waxay Farmaajo idiin soo dhiibay intaad xagga iska dhigtaan iyo faataabaqda iyo hebelaa ogaa, idinku soo saara. Maad soo saartaan? Maad sharciga soo saartaan? Miyaadan kuwii sharciga soo saaraya ahaynina? Maad curisiin? Faataabaq yaa kalab ibn alkadaab, yaa kadaabiin. Sharcigii sidii buu horta u maqan yahay, sharcigii sidii buu u maqan yahay. Maxay keenta marka? Waxay taasi meesha waxay keenaysaa in sharci lagu hagaa, sharci hagayahay ma jiro. Wixii carruurta kelmaha laga baxaya, wiilasha xaafadda loogu soo dhacaya, la xoogaya, ilmihii baa la xoogayaa, gabdhihii yarara 4 jir 5 jir baa inta la fuulaa Afgooye. Waa taad ogeydeen wixii ka dhacay, waa idinkii ogaa. Maanta iyadoo xalay maxaan aragnay? Iyadoo ilmo yar oo gabdhaheena carruurteena yarayd oo inta la qaatay oo kili lagala soo baxay lagu sito, haddii lay ku rayaa bajaaj oo muxuu ahaa meelu kilidii maqan tahay. Soomaaliya maanta waxaan arkayna, maxaa xadeynaya? Yaa hagaya? Maxaa lagu xukumayaa? Miyaan lahaan jirin sharciga keliya iskala bixis? So in loo curiyo ma yaa ku fadhiya? Farmaajo iyo Mursal. Farmaajoa ku fadhiya. Mursal muxuu yahay? Mursal waa eygaas maaragtay his qaba la yidhahdee. War madaxweyne Farmaajo, war Ilaahaaga ka yaab. War waxaan hariiryaha leh, waxaana hariiryaha leh, doofaarkan meesha kuu fadhiya, maaragtay haddii lay kuu royahay, qanjaha weyn, doofaarkan qanjaha weyn, wax dheh oo ha soo saaro sharciga inay nimanku soo saaro. Adaa sharciga adaa hayste, war kaalayo soo saar, waxan soo saar. Ilaahay baan kugu dhaarshay. War madaxweyne, war madaxweyne, mad waalatay. War waxaad tidhahdaa ubad, war xalay tii dhacaysabaa ugu daray. War madaxweyne, taas sax maa. War wax ka qaba madaxweyne. War sharciga ha la soo saaro. War sharcigu waa in uu haddii lay ku reeya sharciga looga hortegayo curadkan mucjizada ah. Madaxweyne, soo saar, hanaga tashaya, noo tasho, nala tali oo noo tali. Aad baan kuu gaadayey ninkaa halkaa horta intaasaan uga baxaya. Aad baan kuu gaadayey ninka la yidhahdo Faysal Maxaa la yidhahdaa Fu'aad. Fu'aad Ogadow, waa markii saddexaad horta, waa markii saddexaad, waa Ilaahay mahadiis, aadna waan kuu sugay. Habeen dhaweyd baan horta Fu'aad, horta ina Wagadaan idin baraya, Farmaajo adeer u yahay, hal adeer keliya kaago Ilaahayna ogyi. Anigu waxaan ahay waayeel dadyaqaan ah, xogagaal ah, dadka aad u kala yaqaanaa. Cimrigaa raagay, geel dhalaya ma ahee, door dhalaysana waa kutusaa. Madaxweynaha adeerkii weeye, hal adeer keliyaa ka xiga. Waxaan rabaa marka habeen dhaweedna waan arkay adigoo caaye, adigoo khayrlaawe khayrlaawe iyo hadaladii saqajaamiinta ku hadlaya, indhahan kugu hayo waan ku arkay. Dar Ilaahay weligay barnaamij aan duubay dib uma eegine, anigoo isle aad haddii Alle idankeeda leeyahay, anigoo weli mandhay ordo hooyo hoosteeda ordo, hooyo injirta ka gurbi. Qoladii hooyadood injirta ku dhashay moogta ordnayaa Sare Cabdimali raxma aqaan saqajaamada ina Wagadow. Habeen dhoweyd dar Ilaahay salaada ku sug baan isiri, maqribkii casar ay ahayd, casarkii baan ka baxay, casarkii baan wax duubay, maqribkii intuu soo dhawaan isiri war bal aad daawatid wixii aad duubtay, adigoo cay ii labalabaynaya, Khayre u labalabaynaya, faataabaqlaynaya, wax aad reebatay aysan jirin baan meesha ku arkay. Habeen dhoweyd anigoo ciil la seexan waayey waad ii soo gashay haddana, oo aniga kulaha qodhay iyo xidhday waan ku gaadayay, waxaan ku dhihi karay waa ku iri. Waxaan san rabaa waan daliid gareeyo diino war rabulciisa, waan daliid gareeyey si waxaan ku iri aan u asturo, waayo dhalad baan ahay, dhalad dhalad baan ahay, waxeeriya damqa haddana oo aan ogolayn in lagu gafo. Waxaan san rabaa maanta ma daliid garayn doono, runtaana kuu sheegaya. Sahra Cabdi walaashay, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, qof goba. Haye haye haye, Saara, maasha Allah, Saara qaran, aad baan wala ku salaamaya. Wagadow, habeenkii wixii aan duubay si aan wax u xeeriyo ee aad gafafka ahayd ee aad geysatay, wallahi waan tirtiray iyo bilah. Okaadi waxaan naga saaraya horta kuwa adigoo kuwa aad dhaanto oo la yidhaahdo Ciise Cabdilaahi iyo kuwii Anderson Cober, kuwii aan ragga iyo dumarkaba kala aqoona banaanka naga geeyey, qoladii bidixda ka laafiyoonaysay ee nacladu ku dhacday. Ciise Cabdilaahi, orda banaanka naga daawo, naclada la kugu ridiye, anoo soo laafiyoon faradhuuq iyo faradhuuq dhale ma abaarsi iskuuleed meesha moodo waxaad naga soo doontay si yahay qofku naga tag ordo ina Wagadow. Horta waxaan isku leenahay inaan is ixtiraamno. Waxay tahay inaad wax xeeriso. Markii koowaad baan xeeriyey, markii labaad baan xeeriyey, wixii markii adoo icaayaya oo jaalle saqajaan yahow bababababa khayrlaawe adoo faqiya dhaqdaa gurayan ku arkay, dabeetana intaan waxaan kula hadlay baan diliid gareeyey, ma dhigin Facebookana kuma dayn, YouTube-na ma geynin, waxbaan intaa xeerinay. Waxaana keenay inaan kaa dhaqan fiicanayo, kaa isir fiicana. Maxay tahay macnaheedu taas? Waxay tahay warniyow, horta waxbaa la xeeriyaa wax un. Khayr horta wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, aniguna waxaan ahay. Haddii dhinac, haddaad dhinac ka eegto, haddaad qabiil ka eegto, labada shay, anigu madaxweynahaygaan la hadlayaa, adigana kula hadli maayo. Mareexana lama hadlin, madaxweyne Farmaajo aabihiina lama hadlin, hooyadiina lama hadlin, ina adeerkiina lama hadlin, adeerkiina kama hadlin, madaxweynahaygaan la hadlay. Waa madaxweynehayga, madaxweynuhu yahay. Khayrna ra-iisul wasaare u ahaa. Haddii aad Khayre ra-iisul wasaarenimo u xeerin weydo uuna tegay, waxaad u eryataa horta waa qabiil iyo nin jeclaysi oo Farmaajo dareereen. Waxaan san rabaa inaan halkan kaaga sheego anigoon weliba talax tegin.
Horta niyo waxaa ii cad in badan waxaan la yaabanayn dhaqan xumadiinan Idil Farmaajo oo intaa caytamaysay oo gabadhii aad naga qabteen caayaysay oo aan waxba u hambayn oo inantiinii ah oo tan kalena idiin dhashay, wixii ay idiin dhashaad wacalla ku sheegaysa inaad leedeen Saynab Cabdi Macalin waa dhilo, waa la fuulaa, waa la fogeeyaa, ilmaheenu waa wacallo. Horta inaad qoys ba'ay oo hoogay oo aan gayaan ahayn oo aan dhiqan lahayn inaad tihiin. Kii naga guursaday ee gabadhaas naga qabayna waa kaas xididkii xirxiray ee seediyadii xirxiraya. Hadday qabiil noqoto, ilaan qabyaalad baad u timid iyo in adeernimo iyo adeerkiisnime, waa kaas xirxiraya hadda seediyadii. Horta adaan dhaqan lahaynina. Idilna waa taas, adiguna waa ku kanoo kiiyoo kalaad samaynaysaayo, waa adiga caybtamaya oo khayrlaawe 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 guraya. Marka Idil waxay ahayd markhaatigii idinkugu daacadsanaa ee idin kashifinayey waxaad gashaan, waxaad guddaan, habdhaqankiina, diintiina, dhaqankiina. Qoyskani habdhaqanka oo leeyahay inuu yahay qoys sharaf leh oo wax laga qabi karo oo wax guursan kara oo xididtinimo gala oo la qiimeeyo, iyo inay yihiin qoys ba'ay oo aan guur shuqul ku lahayn oo aan gayaan ahayn oo aan xididtinimo waxba ku lahayn oo aan ammaano waxba ku lahayn oo lagu qaldamay oo gabadhii ay qabeen waa wacala dhashooy, waa la fuulaa, ilmuhuna waa wacallo. Hadda waa kuwiini, adiguna aad saas oo hadlayso, kiina wuxuu iska xiray. Horta inaad golo timaado may ahayn. Haddaad caqli leedahay inaad inta golo timaado daar socdaal caydo ama aad khayrlaawo tiraa ninkaa tegey oo aad qabyaalad ku caydo, absolutely dhaqankeennana ma ahayn, diinteennana ma ahayn, xididnimo iyo isqabis iyo ehelnimo iyo wanaag iyo waxeelnimadnaba ma ahayn. Laakiin mid waa aqaanaa, xididka nimanka aad la gasheena gob ah oo aan damqin. Nimankii ninkan soo dhisay ee Farmaajo meesha soo dhigay ee ku ilaaliyey shalay baratay khayre soo lama keenin, soo anigu ma aynaan keenin bay yidhahdaan. Oo yaa isaga keenay meesha? Farmaajaha keenay mid laftirkiisa meesha yaa keenay? Matolki iyo Caabudwaaq iyo ka sokeeyey iyo meesha la yidhaahdo dilay ku royahay iyo Garbaharey yaa ku hayay meesha markuu yimid? Saddex ciidan baa meesha joogayo, saddex ruux abaal xun ah oo abaal darana, ruux abaal darana. Saddex guuto oo la guutada Murursada, guutada Habargidir iyo guutada Abgaala joogay oo ciidan qabiil qabiilaysana oo musuq maasuq ku dhisan oo mushaarada musuq maasuqa qaar aan jirin iyo qaar jira qaata. Waryey ahayd ciddii sayre markii ay Murursada dhex dhigtay ay tiri: "War talow, ninka Turkiya kama sokeeyo Gado iyo Galguduude, ama ninka meesha ku ilaaliya, ama ninka meesha ku ilaaliya, ama Buffalo gaaja nama hayna meeshaan u noqonaya, waxaan cunno waa haysanay, labadaas mid yeela." Ee Murursada uu inta go'a tuurtay oo wuri: "Wallaahi bilaahi tallaahi," ninka la dhihi jiray waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cali Xaad oo yiri: "Gabadha iigu yaree Faaisaahi maalinta ay dhaawacanta, maalintay dhimato ayaa Farmaajo dhaawacmaya." 2500 oo wiil baynu ururinay oo mid shabaabaysan oo Shabaab ka soo goostay, mid lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya ka yimid, mid magafo ka soo baxsaday oo aan naxayn, mid mooryaan ah oo isbaariiste ah, mid haddii la kuri dhiig qaar cuuryaana baa yidhi: "Waar anaan kacayna qorigana idhiiba." Agtiisana markii xabadu qac tiraahdo, nimankan Hawiyaa la yiraahdo iga waxba xeerinayne oo hadda dagaalamaya agtooda idhiga xabadda kii soo aadan iska dhiciye. Maqaarkiisaan u gogolnay, saan niri yaa halkaas ka dhaqaaqay, ilaan rag Ilaahay qaniyuu naga dhigay oo maqaarka saas kaga dhigtay. War Cabdi, war Aadan Caliyow, war doqonay heshay yirahdeen, war maanta uuna adkayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, war maanta uuna adkayso, Ilaahay baa deeqa bixiya doqon. War yaa ina ogadow, aniga inaad igu faataa baqlaysad khayrlaawo khayrlaawo tiraad halkaad u xeerin lahayd adiga iyo Idil Farmaajo inaad intay soo raacdaan oo Farmaajo wiilashii xirxiro, dabeete aad haddana intaad madal timaadana aad ka haasawdaan, absolutely namana qabato, Soomaalina ma qabato. Waadna gafteen, caybaadna ku noqoteen dadka. Intaa waxbaynu xeerinaynay. Nimanka aad ka guursateen baa waxay niman goba oo goba oo goba oo aan wallaahi xaax dhaqsan dhehen. Laakiin mada ilaawi alwaaxya maaha. Haddii xarig lagu guro, haddii la qaniino, haddii la xeetanimada lagu sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu yidhi seedi iyo saaxiibu daa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa lagu yidhi: "War ilaa iyo qabiilkaagii baad caysay oo adigii lahaa waa yeelismood, caqliga wiil yarkaga liita Waa yeelismad caqliga wiil yar kaga liita mara weyn intuu soo wado weliye ii sheegtay wax mataray ogaadeen wala kuma wala kuwa aad ka dhalatay baad caayaysay oo isaa qaadan waxba u hambeeno adigii lahaa idoorwagaashiyo kufriga wacda loo yeelo waa niman walaala tan iyo waaga aakhire Gadabuursi ma dayno oo adiga lahaa hilib quruna Gadabuursiga huursan jiray baale ciisaadan daynin oo adiga lahaa ciisaha baktiga hiiga iyo war in reer walbaad caayday reer kale Hawiye maxaad u caayi weyse? Markaasuu yidhi war waa bade go-aanaan ahayn berigi horena ceeb bay ahayd reero Soomaaliyeed kalama aqaano. War maxaad haddii laydinkeeda leeyahay nimankan u caayila aday Hawiye? Markaasuu yidhi war waa bade go-aanaan ahayn ha xujoobine reeriga weydii. Markaasaa la yidhi maroorsada ma taqaanaa? Maroorsa kollay socon u dhawogaa maroorsade iyo waxbay yidhahdeen. Markaasuu yidhi seedi iyo saaxiibu daa nimankii soo dhisay Farmaajo ee ninka la yidhahdo Allaha u naxariistee Cabdidoor oo Alla ila og yahay oo Shariif Sheekh Axmed uu ka qaadi jiray siyaaro. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa xer, ninkii la yidhaahdo Cabdidoorna wuxuu ahaa nin taajira oo aaminsan waxaa la yidhaahdo maxay ahayd Qaadiriye iyo Maxamedi waxa la dhihi jiray maxay ahayd wixii talow maxay ahayd wixii la kala raaci jiray dariiqo dariiqadaas qoladaas haystaa ninkaas Afgooyo agtiisu deganaa ninku Cabdidoor tukaamuu lahaa isbeer baartiya usoo tegi jiray nin sports oo Maxamed Xarbi Ibnooni ku dhali jiray waxaas waa in adeerkay Saynab Cabdi Macalino adeer labaad u yahay. Markii Shariif madaxweynihii ugu soo bood aheed u timid ayuu weydiiyo yidhi war nin Daarooda oo xubintan Daarooda iskale ra-iisul wasaare kaalayo ila raadi. Markaasuu war nin Mareexaan aan ku hayaa waaba meeshaan ka rabay yiri, waaba meeshaan ka rabay oo weliba cerkaas hadda isagu mogta wuxuu ka dhigayaa cerkaas. Shariifkana waa runtiisoo de shaqo dowladeed ma aqoon, shaqo dowladeed ma uusan aqoon. Wuxuu yidhi war ma wadi kara kalayo nin meesha dhaqaajiya. War anaa ku hayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah wiil Mareexaan ah oo gob ah oo sidaas ah oo dahab ah oo dhinac ka muxuu ahaa luul ah oo dhinac ka maxaa dilay baalka muxuu ahaa waxaa la dhihi jiray dheeman ah si dhan wuxuu ka dhigay oo hadda howlkar ah oo Maxamed Cabdullaahi Maxamed la yidhahdo Farmaajo la yidhahdo ana waa wiilkiisi dabcan waa wiilkiisii oo ilan gabadhiisii uu qaba adeerku ahaa labaade sidii horta ku yimid oo marka ugu horeysa saaxad siyaasa uu kusoo galay markii la keenay Khayre markaan keenay war Khayre kan keenay yaa keenay war yaa laaya haddaakum yaa kheeyo kasoo gudub yaa ilaaliyey haddana yaa haddana markii dambe madaxweyne saddex wiil baa nooga dhimatay maalintii la odhan jiray Kampala Accord. Kampala Accord maalintii ay dhacday ee la dulmiyey Farmaajo mudaaharaadka yay uga dhimatay wiilaan abti u nahay iyo laba Murursada oo ilma adeer raxmi ah mid aan anagu adeeraha ku jira. Soomaaliduna u markhaati wax qarsoona ma jiraan. Yaa wax uga dhinteen? Ma Mareexaanay wax uga dhinteen? Ma Daarooday wax uga dhinteen? Ma cid kaley wax uga dhinteen? Annagaa keennay oo annagii keennay, annagii Khayre keennay. War dhiig yaa u huray? Kasoo gudub madaxweynenimadiisii yay ahayd wixii soo dhisay waxaan meeshan uu sidaan u yimid. Markii hore waad ogeydeen ee uu haray markii ka horeysa meeqo saddex cod markii dambena maxay ahayd 12 cod markii dambena maxay ahayd ee loo tabaraystay ee lasu ururiyey waa kii wixii Hawiyaha haba saas u wada maray qabababac wixii Daarood ahaa qabababac waa idinkii arkay wax ka soo shaqeeyey inaad maanta tirahdaan doqontu ma ogta awrku dacaygiisuu yaqaanaa dunyo kale ma yaqaano. Waa nagu khalad, waa gef, waa akhlaaq xumo. Waxa ugu horeeya akhlaaq xumo aadan ogeyn baana adduunka ugu daran. War akhlaaqda dee la xiriyo inaa wagadow waad meeshan baad ku aragtay dee ninka iyo inaad adeer u tahay baad ogtihi laakiin waxaa fiicneed Khayre inta uu geliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallaahi baanu jirin nin geliyey. Ma rabo inaan halkan soo dhigo laakiin keenistii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha imanayey inta uu geliyey iyo intuu waqti geliyey intuu maal geliyey waayo maal qabeen la isagoo kursigana waa laisku qabsanaya. Kursigan la yidhahdo Villa Farmaajo wax la yidhahdo ma jirto, Villa Khayre wax la yidhahdo ma jirto, Villa reer hebel iyo Villa Murusade iyo Villa Mareexaanna ma jirto. Villadan ummadda Soomaaliyeed baa u dhan, waa loo siman yahay. Doorasho maxaad iila gelaysaa ninka colaaday u gasho? Waa isaga daciifnimadii iyo doqonnimadii iyo ahbalnimadii wey. Haddaan isu kaa dhiibo oon ku xilsado ama ku walaalaysto ama ku ixtiraamo macnaheedu maaha inaad qabto. Farmaajo sayni buu naga qabaya nama wada qabo.
Laakiin isagu wuxuu iska dhaadhiciyay war wuxuu waa ku wada naago. Markii aan ixtiraamnay, qadarinay, hadday qabiil noqoto adaa ilaan qabiil ka dhigay, markaan qadarinay ee ayn u kala hari weynay ee aan nidhi cariyaa u taga, waa dhaqan aan leenahay, buu isagoona is yiri war waxa adaa wada qaba, wixba waa wada naagtaadii, reer naagtay. War ma nihina, rag baynu nahay. War qadarintaana gaarsiisay, walow aan aqaano kumanaantaasoo kaleto, waayo dadka xididka weyneeya oo cirkaa geeyaan. Maxay horseed Maxamed Cabdilla Xasan seedi iyo marorse naga warranaa. Markaasuu yiri seedi iyo saaxiib u dah. Inkastoo Soomaalidu wada xeeriso oo dhaqankaas ay leedahay, haddana waa lagu kala sarreeya. Wax walba waa lagu kala jaranjarada, waa lagu kala sarreeya. Diino warra annagu nimanka yiriyaan nahay. Waxaa la yidhaahdo seedi wuxuu yidhi halistoo la iska taataabtahay. Hadda waa taataabasho kaliya ya. Halistoo la iska taataabtahay, halistoo la iska dilay leeda, halistoo la iska dilo bay leedahay. Yacni seedigoo la caayo, laakiin haddana waa damiiraan leenaha, waa damqaynaa haddii seedigu uu qaniyo kugu qabto oo tira warga fuq, warga fuq, warga fuq, aw cajar kaa qanin. Cajarada meelaha, cajarada maaragtay dadka meelaha waxaa ugu xanuun badan mogta cajarada hoose, iyo hadduu qaniyo kaaga dhego, wariga fuq, wariga da marka dambe xaax waa leedahay, xaax. Hadda xaaxaan taaganahay. War waa sideeda, war soo daa wiilasha. War korneylkii haddii lay ballan baynu kuu qaadanay inuusan kugu soo degin, inuusan Villa Soomaaliya korkaaga soo degin, annaga ku ballan qaadayna wiilka xabsiga ka soo daa. Haddii kale noo sheeg, xataa ummadda Soomaaliya u sheegta wuxuu ku xidhaya ninku. Ismaaciil xariga ma geyin ninkii aan ogaa waxaan inta u qabtay. Cariyaa ii sheegay meel labaad oo la qabtay ii sheegay. Markii uu kumaandoosta isaga loo dhiibay buu dhulkan qabsaday, maxaa Janaale soo maaha? Meel kaloo la qabsaday ii sheega oo buuxda. Awal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imanaya Janaale waa la haystay, laakiin meelahan ka sokeeya ee yaryare maxay Beriire iyo marka hore horeysaba beriga Xasan Sheekh markuu joogo waa la dowladaha haysatay, laakiin Janaale Shabaabaa haystay. Meelo laga soo xoreeyo Shabaabu Shaydaan oo aan oo ciidamadeena kumaan dooska qabsadaan ma ii sheegi kartaan? Taleexi Faysal, aad baan kuu salaamaya. Yaa ii sheegi karaa ninkii halkaas qabtay ee aan ogaa ee saddexda jeer u dhacay buu aale ee wuxuu rabay kusoo laayay ee maxaabiista kasoo xirxirtay ee Shabaab kasoo kaxaystay? Xariga ma mudnayn. Kursi iyo nin la diriiris xididkuna waa ceeb in xabsi la geeya, dhaqan maaha. Aadam waan kuu sheegay horta, waxaan ku iri dafay war isagiibaa isoo dooranaya mid maalinta aadanow kiibaa inta uu iisoo galo intaan waxeerinayay wallaahi billahi tallaahi baa dhib waa diliid garayay. Isagiibaa intuu soo galo caytamaya. Ma waxa cay igu leh suu aan suu Khayr wax ugu sheegi karaa nin muxuu ahaa Farmaajo adeerkiiya intuu meesha soo galo uu ku caytami karaa? Waa dhaqankee, waa diintee, waa cadaaladee, oo weliba haddana ii bareeri karaa Daar Socdaala. Absolutely waa waali weeyaan baan leeyahay. Warga waa markii saddexaad, marka koowaad waa i dhaafay kolley muddo ka hor uu iskaga jiray, laakiin dan iyo heelle kama gelino walaa mala waan arkaynin. Habeenkii aan qabtay, habeenkii waan sugayo, habeenkaan qabtay baan markaan in yar u sheegay, inta nimankaan u sheegayo kale ayaan isiri war waxeeri Faysal Talaaxiyow sadigay lamaan hadlayni, madaxweynihii dalkan la hadlayay, madaxweynihii dalkan la hadlayay. Haddee tii waa ka yar horreysiyey tii seedinimada in yaraa war seedida sidana si maaha, laakiin midaan u simanahay aniga iyo adiguba maaragtay adigu waad adigu abtigiiya tahayo. War horta kaalay, abtiga iyo horta seediga yaa jilacsan? Horta haddaan kaa jilacsanahay adeer anaa waa hagaajiyey oo Ilaahay ila og yahay, laakiin waan dhahaya. Talabaad waxaan rabaa Mariixaan, Dhulbahante, Daarood, wareelmaadeerayaalow, ninkan haddaad wax ka qaban kartaan wax ka qabta. Ninkan haddaad wax ka qaban kartaan. Saddexdaba waa ku fashilmayo. Kow wuxuu ku fashilayey haddii lay kuu roya waa taasoo diintii oo shibtaasuu ka goraya nabigeena calayhi salatu wasalaam, waa idinka arkay, oo weliba uu garab haysto, Arduqaan haysto. Waa qodob. Haya haya, Aadam waa ballan naadir macaan waaya. Aadam waa nin Mareexaan oo wuxuu diidayaa moogtahay inaan kaas la sii wado oon xoogaa sii qarqarxiyo, bal waa kaa yeelay hadda inaad car, bal waa kaase qola aad ka heshaan intaa car hela car hakad baan geliyay. Wallaahi billahi talaa waa idin istaaga haddana.
Oo halkaas ma tiri ha juuqa u dhihin ilaa wixii baan wada qarqarxinayaa moogta. Ilaahay waa istaagay, Ilaahay baa ilagu waa istaagay. Wax saxiix war maya, waa dee horta anigu waxaan rabaa inaan xeliso. Talabaad, waxaan arkay dad caqli aad u caqli yar, aad u caqli yar. Waree dhahaya waxaa dal socda waa qabiili waaye. Anigu haddaan qabiili, horta anigu cirka kama soo dhicin, anigu Soomaali baan ah, adigaan kula mid ah, balaaneed kale kuma nooli. Dadkaygu waa qabaa'il, iyagii baan ka fujin karaynin. Haddii laga yeelaya Cabdullaahi Suldaan Timacaddaa laga yeeli lahaa qabyaaladee dugaan male waxay dumaysay mooyeen, waanu yeeli lahay. Lama yeelin, weli waynu ku soconnaa. Sixir sixir iyo beenbeenan ku soconna lama rabo iyo munaafaqad. Anigu waxaan ka soo jeedaa saldanad. Saldanadaasi dowlad Soomaaliyeed ma aysan maamulayn, dowlad Soomaaliyeed ma aysan maamulayn, qabiil bay maamulaysa Mursada la yidhahdo. Waxaan aqaanaa marka qabyaaladda sida wanaagga loogu fulayana waa aqaanaa, sida xumaha loogu fulayana waa dhaxal, waan leeyahay. Wux run sheegiddaa kuu soo hartay. Runta aan sheegaya af adayga anigaa waxba ka qaban waaye. Waxaad igula yaabtaan ama aad iga carootaan oo aad tirahdaan jinni kula teg, muxuu u yidhaahdaa, muxuu u qarin waayey? Waral maadeerayaal, wallahi aan isku kari waayey, anigiibaa isu taag waayey. Maxaad igula yaabtaa? Anigiibaa isu taag waayeyo. Runtu way soo dhaafaysaa iyo af adaygu. Aabbahay baa noocaas ahaa, awowgay baa noocaas ahaa. Hadal la qariyo oo munaafaqadaysan oo mugdi ku jiro oo aan daacadayn ma naqaano. Waa dhaxal waxaan. Marka ana isku nacaye, adigu waa igu nacin. Haddaad igu nacdana dee waa kuu doqonnimo, ila aniga waa isku nacay runtee iyo hal adayga waaye. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan ka jeclaa qabiilka hadda Khayre iyo Farmaajo soo isma qaban. Anigu waxaan ka jeclaa Khayre iyo Farmaajo marka Mursade iyo Mariixaan hadday xataa qabyaalad ku raaceen oo labadooda ay isku raaceen oo labadoodaas ay taageerayeen, hadday labadooda kala tagaan, Mariixaan iyo Mursade inaysan kala tegin, ay isku tiirsanaadeen iyo Dhulbahante iyo baando badan oo xataa Dhulbahanta waa kuwa kii ka qayb qaatay iyo Leelkase iyo Xawaadle iyo duul badanaa shub inta madaxa iskashadanay isla dhaqaaqeen, is yidhahdeen wallaahi cariyaa u dhawaada, cariyaa u dhawaadadii, inay walba isu haraan iyagu, inay iyagu isu haraan oo ay ilaashadaan midnimadooda oo aysan labada nin kala raacin si midi u timaado. Soomaalidu way kala tagtay, Daarood iyo Hawiya loo kala tegey, hoog iyo ba' baa dhacay. Haddaanba mar gacmaha isqabanay, war inaynaan haddana ku tafaraaruqin labadoodii oo aan gacmaha annaga is haysano oo aan intii kala doonno oo aan Hawiye Daarood isu doonno, ilaan waa dad wada dhashayo. Munaafaqad iyo maalayacni iyo harag shaydaan baa lagu kala diray inaan waxba iskuma hayaan. Laakiin in la yidhahdo doofaar doofaar dhalay jinni kulatig adooga iyo oga lacda yaa waryaa Farmaajo juu yidhi Mursaday naclaa waalidkaa ku yaal, waryaa annagaa keennay, annagaa Khayre keennay, waa bararaq. War hala keenay yaa marka hore geela soo hooy, ninka keenaya yaa keena naftirkiisa ba jinni kulatig. Marka anigu waxaan ka jeclay haddii qabyaalad xataa waayahay Ismaaciil Roble waayahay diyaar u kaadi buu yidhi. Wallaahi waa kaa qaatay bilcar baldiid car aan diiday. War yaanu waa idiin qabsoomaya, war waa qabsoomaya ilmadeerayaalow. Laakiin waxaad yeeshaa bal ninkan naga qabta oo haddii lay ku royo ummadda ka qabta oo dhaqankaa lagu soo celiyo xirxirka la yidhahdo. War dhaqan maha waxaan joog Farmaajo, war diinta ku dhawaaqana ceebaynna ha la yidhahdo. Xasan Sheikh waad ogtahay, anigu aan lahaa Alla ku qabay ma Ilaahay qayrkiisu u sujuuday. Midka ka aamusay nabigeena caydiisa calayhi salaatu wasalaam iyo midka waa quraafaadiista yiri ila Cabdishakuur ah, anigu waxba isagu kaga dhaaman in adeerkay baan ka imi hadday qabiil tahay oo in Cabdishakuur oo weliba Habar Ejiyo reerka aan Habar Gidir ku leeyahay. Wallahi dana ma kala yaqaano nimankaas Habar Eji la yidhahdo iyo Mursada, walaalahay la kala aqoon kaga darana waa niman is-aamina oo isku meel ku dhinta. Ninkaas wa meel cidlahan kaga dhaqaaq waad ilmaada rasuul hadduu aamuso daana waa aamusi kara, weli waa madaxweynehaygi. Kaas madaxweyne maaha mogta, kana waa madaxweynehaygi. Ismalihi waxuu ka baqaa meesha yaallo Ardukhaan baa banaanka taagan oo Islaam baynu nahay. Oo xataa waxaa jirta mugsantahay marmar qofka muslimka mar waa laga yaabaa inuu is yiraahdo bele ku dhibsatay, waryaahe bilo madaafiicda kugu dhacday, madaafiicna kuma dhici karto, waayo nabigeena calayhi salatu wasalaam garab istaago ee nagula weeraro Ardukhan naga hari maayo. Laakiin maanta waxaan ogay siga Ardukhan aysan isku fiicnayn. African yari wuxuu yiri in Cabdishakuur ahay inuu qofba wixiisu u fahansan, qofba wixiisu u fahansan. Array badda aawe, war badda maxaad u saxiixday jinni kula tegaya? Ninka la yidhahdo dili kure general muxuu ahaa, Galal shaqadaydaa la yiri kuy, shaqadaydaa la yiri, ama shaqada iska dhig ama saxiix asaan saxiixay. Jinni kula teg warbadii aaway maya wada hadal ay ku jirtaa hadal haye. Nabigiinu qaraafaadaystu ahaa isagoo cod ku raadinaya, haddana nina wuxuu leeyahay caayin, haddana qofkaas wuxuu ku leeyahay muslim ah. Qofkaa taageeraya wuxuu ku leeyahay anigu muslim ahay Soomaaliya oo han leh oo dadnimo leh buu ku leeyahay. Ilahay baan idinku dheershay, bal u fiirsada hadda. Qofkaasoo muslimnimuu sheeganaya, wuxuu isku dayi doonaa inuu u inkiro. Maya, maya, saas ka moodina, saasuu ka wada lagu leeyahay no. Anigana waxaanan weligay ka tegayn waa beentaa, waa beenaale, Ilaahay ka baqan maayo, iimaanka lagaga qaad, bere ku dhifsatay, dhaqankeenni maaha, diinteenni maaha, waxaan rabnay maaha inaa idhahdo. Marka intaasaan leeyahay. Waa riwaayad miyaheed? Wuxuu iri waxaas riwaayad aheed ku yiri. Afrikan waa qaatay, hay hay, waxaas waa riwaayadu yiri. Rasuulkeena riwaayad ma galo, xadiisyadeennu riwaayad ma galaan, diinteennu riwaayad ma gasho, dhaqankeennu riwaayad ma galo, dalkeennu riwaayad ma galo, hankeenu riwaayad ma galo. Qof intaa baddu jeeb ma gasho, waa runta. Falastiinba jeeb ma gasho, Falastiinba jeeb ma gasho abo, waa runta, waa sax wa inaysan jeeb gelin. Arrintaas ayaanta sheekaas la bartay magta baddu jeeb ma gasho iyo baddu maaragtay haddii lay kuu roon yahay maya bacay gashaa, bac iyo boorso haddaysan magaciisi gelin bac usoo qaado marka ya. Marka khayran idiin rajaynaya madeer, intaasaan oran lahaa. Waxaan idin leeyahay idiin macaato, waa idinku dheereeyey. Waxaan jacaylkayga wallaahi baan waxaan jacaylkiina ahayn aysan laabtayda aysan ku jirin, laakiin waxaan leeyahay wax sax, idinkuna runtaada igu noqdeen. Ninba xala nina wuxuu iisoo qoray, waxaan ka hadlayey ninkii coofisha lahaa ee lahaa wadani baan ahay, wadani baan ahay, Maxamed Dheere ma la mise Axmed Dheere, diyaar ee qaxootiga rabay inuu qaxooti isu dhiiban rabay, inuu qaxooti isku dhiiba, diyaaradii Soomaaliya inta la baxsaday dhigay Jabuuti, ee ay yidhahdeen mujaahid buu ahaa, ee anagu markaan hawiyanahay aan kabanka u garaaci jiray garaac. Markay iyagu yidhahdeen, markay Isaaqu yidhahdaan hees bay qaadaan, geesigiina gaar maray, geesigiina gaar maray eegega Jabuutaad ku gambiyey hubkii nagula gumaadila baan naguna u tirnaa dhan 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 dhan. Waa runtiin, ninku Hawiye u ahaa bayna yidhahdeen markaas dhan dhan dhan, waa runtiin. Adeerte waa laga soo gudbay oo qalanjalabtii waa laga soo gudbay mako wuxuuba keenay sheeke la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland wadani baan ahay buu leeyahay. Xalay markaa intaa idhi baa ninaan isleeyahay waa Dhulbaante, may Dhulbaante kaasuma hayna talow yaan dhihi karaa ninkaas qolo mu aha inuu ogaadeen ah u dhowey baa wuxuu yidhi weligay caawa saan uga helay buu yidhi. Caawa waxa aad ka hadashan waa garan karaa. Marka anugu waa ninan qabiilkiisii iyo isagaasoo wada nooc kalahan ku guri jiray moogta. Aadam, Aadam saaxiibkay, igu hallee, igu hallee waaye, goodbye saaxiibkay, igu hallee. Arrinku waa meeshaad noo dhigtay, halkaasaan ku xiray, waana good. Waryaa Aadam deneer, goodbye baad. War sooma wado oo wallaahi intaasaan ku ekeenaya, sow kumaan qabsoomin adeer, waa ku seeday agaa. War go-aanaan ahayn waxaad gacanta haddaad qabato, wallahi inu bartaasaan joogsanaya. War anigu waxaan ka imid guriga Galeere la yidhahdo. Xaaji Abu Luqmaan carwa kaasi. Hadda anigu maogtahay luqadda makhaaniidda kuma hadlo, luqadda makhaaniidda waxaa ahuru ku dhudhu, ahuru gadhaadha, khayrlaawe, khayrlaawe, ahuru qanyaliga gudhuudhaadha, Farmaajo, muxuu baalka, muxuu ahaa, ahuru badhaadha, ahuru kadhaadha, ahuru qadhaadha, khayrlaawe. Waxaa la yidhahdaa afka khaniisiinta la yidhahda, waxaa la yidhahdaa afkii makhaaniidda, waa lahjad makhaaniiddu gaar ah leeda. Qofkii ugu horreeyu yiri yaa yaqaan ninka qofkii ugu horreeyu yiri car yaa yaqaana qofkii ugu horreeyu yiri ee kelmaddan bixiyey waa luuqa maxay ahayd? Salena ma la yidhaha Salena lahjada iyadoo sakhraansan, isagoo iyadoo sakhraansan, isagoo iyadoo sakhraansan bay habeen tiri khayrlaawo. Waaba banaankayba imaata bano jaldi meeri aya tumsandigi meeri waaba socota bano.
Khayrlaaw. Marka anugu ma jecli inaan afka makhaaniidda inaan ka hadlo, laakiin waa sax aniga iri Khayrow bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Anaa iri. Waa markii uu yidhi doorashada deg deg ha loo qabto iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay doorasho loo dhan yahay. Sababta oo ah wax waa inaad sababaysaa. Rajaan lahaa, rajo ayaan lahaa. Maxay ahayd rajadaydu? Rajada aan lahaa waxay ahayd qof iyo cod in aan helon, xaqayga helo, xataa ha lagu daro wixii ay tiri gabadha Xaliimo Yaray in lagu daro. Marka waxaan arkay dedejiya inuu leeyahay, dedegtaasna aniga faa'iida iiguma jirin. Waxay iigu jirtay codka anigu waa qofka aan dooranayo in la gaarsiiyo. Khayr kursigiisa u fiirsanaya, Farmaajona kursigiisa u fiirsanaya. Boqol iyo shaati 101 lira waa kan soo toshay. Aniga kayga marka inaan tosho waay. Kayga aniga aan toshay muxuu ahaa? Qof iyo cod, sharcigii sharciga ahaa ee baarlamaanku baasgareeyey, ee muxuu ahaa haddii lay ku reeyey madaxweyne ra'iisul wasaaruhu akhriyey, ee madaxweynuhu saxiixay, ee faafinta la geliyey, kaasaan rabay anigu. Khayrana taasaan ku yiri, Khayre bulaacad baad ka kalluumaysanaysa, laakiin madaxweynehayga Farmaajo dalaq oo ku dhex yiriba no bulaacaddii u bartan ka jiifta. Asoo yaa iga xiga, yaa iga xiga bulaacadda? So anigu marka waxaan diidayaa, war anigu xaqayga iyo xaqaagaan u doodaya, adigu laakiin xumaar waxaa tahay xayawaan ah waa kii dadka waxaa soo qorayo Khayrlaawe saasaad ku tira bulaacad. Waxaan rabaa anigu ninka ku dhacaan ahay inuu xaqiinana dhiciyo, xaqiisana dhacsado, dantana yaqaana. Qofna nama qusayo, qofku waa dhimanaya, waa tegayaa, laakiin dhulku dhiman maayo, Soomaaliyana baabi'i mayso, danta guud baana wax walba dhaanta. Waxaa kuu soo haray markay qabiil noqoto, qabiil waa ka dhashay, weliba saldanadan kasoo jeedaa, rayad kuma ahayn. Wixii qaldanna waan garanayaa, wixii saxna waan garanaya. Ugu yaraan waxaan anigu rabaa haddii ay qabiil noqoto xataa inaan qabaa'ilka Soomaaliyada kala tegin. Hadda Mariixaan iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaha Majeerteen iyo haddii lakugu ron yahay Habargidirtan cayrka nimanka la yidhahdo kaleeto, Saleebaanka barkii ama Saleebaan xataa aan idhaahdo, Habargidirsay shacabka marka la yidhahdo 50% xalaal bay ahayd. Anugu ninka ugu garaacista badan baan ahay. Inaysan intaasu kala tegin, inta kale isla doonaan, laakiin inaan Farmaajo Khayra ku qaybsanno taasaan waryaarihan diidana. Faataabaqdana waa necba iyo beenta iyo wax maaragtay iyo afka makhaaniida iyo aad baan idiin salaamaya. Kelmadaasna wallahi inaan been sheegay khayra fir waxaa jiri jiray xaarmaajo kelmad la yidhahdo, af allaala afay tahay iyo lahjad allaala lahjada ay tahay iyo meel ka tahay qof iska reer baadi ah oo iska xoolo ah oo nacayb iskaga dhacaa bixiy xaar maajo luuqaday tahay male maajo iyo xaar xagee iska soo galaa? Khayr laawo qofkii bixisay waan naqaanaa. Kaas waxaa la dhihi jiray xaar maajo bixiya, waxaa la dhihi jiray maxay ahayd kii reerkiisi u yiqiineen, maxay ahayd inantii inankii hooyadii xaabada doontay, inankii hooyadii xaabada doontay. Kan yaa bixiyey marka? Khayrlaawna yaa bixiyey? Saleena bixisay. Saleena xikmad aad ka soo qaada la shir imaahe marka lagu riixayano marka gubataaka ah. Aad iyo aad aadan dhammaantiin ba idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wow, Shucayb Maxamed Aadan Shucayb, nabadaya nolol. Horta kaalay Shucayb, nabadaya nolol yaan horta yaan horta ma annagaa ka tagna mase kuwa labadii tim? Horta Sultan, aad baan kuu salaamayaa, halyeey weyn. Anigu waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed, kii aan danka dhex arkaana qabaa sida Shucayb, isla markaasina layguma cabsiin karo, layguma celin karo, layguma handadi karo. Isku qabiilaad tihiin ee ha taageen haddii kale qabiilaad noqo. War qabiil hadday noqoto, qabiil hadday noqoto, xaq soo umel inaan qabiil ku taageero, yaan qabiil wax ku taageerin, balse uma samaysni sidaas. Haddaanan ahayn waa kaa qadaadeer macan, haddaysan ahayn anigoo Soomaali ah, ilaa anigu Murursada iskama dhigin, maanaa Murursada iska dhigay anigu, maanaa Khayre ka dhigay, maanaa Murursada ka dhigay, maanaa aniga adiga qolada kale ka anigu maxaan ku leeyahay samayskayga iyo samayskiisa iyo samayska anigu maxaan shuqulan ku leeyahay, maxaan awoodahun ku leeyahay anigu? Laakiin midaan awooddeeda leeyahay jirta, waxa aan doonayo inaan taageero. Maxaa layga doonayaa? Laakiin anigana waxaas inay wax saxa oo markhaati le inay yihiin, wax sax ah oo markhaati le inay yihiin. Haddii aan Khayro wax markhaatile ku taageerana, waa inaad itiraaha wadanigii wadanigu dhalay.
Haddii aan markhaatiyadeed keeni waayo, adigu aadan qirsanayna, qabayaaladan ku raacay. Aadam Cali waa tiimka Farmaajo. Ninka la yidhaahdo Shucayb, ninka ku salaamayaahu. Shucaybna waa tiimka Khayre. Aadaan ugu faraxsanahay inaad sidaa isu salaantaan, sidaa isu soo doonataan, aydaan ku kala tegina. Aad isku 3 sano iyo bar baynu go' ku wada seexanayn. See lagu kala dhaqaaqaa? Waryaan yaynaan kala dhaqaaqin. Kii soo baxaba nasiib keene, aan cirka kala geyno. La duul abow, cirkaaga la aadkaagaas, anigana keygaa la duulaa. Hadhowtana aan fardeena isku soo ag xidhanno. Waraa aniga intaana samey, inta socda maxaa samaysa, intaan inta socda. Hadhowtana aan soo hambalyeyno. Nacala idinku iyago way soo hambalyeyn doonaane. Aan gob ahaano baa dhaga. Aadaan idin islaamaya dhammaantiinba. Maxamed Cusmaan, inaadan ku kalsoonayn waa dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay 75% iyo 86% hoostan ka xariiqano, because wax badanaan oga. Markaasna Farmaajo wuxuu noqonayaa, mataqaanaa, Ilaahay xoogii qabo. Anigu nimanka oo kan kasoo jeeda yaqaana abu waa shoob shooba shoob shoob Xamar, xataa walowsan baabuur ku marayn, fard farasoo ku mara, qabadhe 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 qabadhe. Waa Farmaajo. Hadda ninka ishayaan Khayre, walaac iyo welwel iyo inuu galo waa laga yaabaa, ama dhaqan xumo lagula dhaqmo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa maalinta uu Khayre madaxweyne noqdo, Farmaajo inuu magaalada Muqdisho inuu liido farda ku joogo, qabadhe qabadhe qabadhe. Maalinna uu mid haddii lay kuu roon yahay caynab ah wato, maalinna inuu maalinba faras ku wato, waayo waa geeyaa. Aadaan idiin salaamayaa. Liiban Guuraad baan walaal kusoo adeegay Cabdiwahaab iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Way dheeraatay clipka, waa dheereeyey. Bye guys.